Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, duqa caasimada gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir ayaa kormeer wacyigelina ku soo maray isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, jeelka weyn iyo saldhigyada ciidanka booliska ee isla Gabiley. Wacyigelintaasi ayaa daarnayd sidii looga hortegi lahaa xanuunka shuban biyoodka ee ka jira qaar ka mida gobolada Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo ujeedada kormeerkaasi ka warbixiyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Sidaan ka warqabno, waxa weeye dalka waxaa ka dilaacay xanuunka la ydhaa shuban biyood oo runtii ka dhashay abaarihii dalka ka dhacay ee adkaa. Ugu horreyn, maamul ahaan iyo shacib ahaanba waxaanu halkan uga ducaynaynaa bulshaweynta gobolka Togdheer ee uu saameynta ba'an ku yeeshay xanuunkaa shuban biyoodku. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waxa weeye waa masiibo dee Ilaahay keenay. Ilaahayna waxaanu weydiinaynaa bishaa Rabadaan fadligeeda inuu Ilaahay waxaa inagaga xakameeyo. Dadku way iska tabcaansan yihiin, abaar baa naafaysay, xanuuna qaadi kari maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa noogu ekeysiyey oo intii dhimatayna u naxariiso. Ta labaad waxa weeye maanta waxaanu halkan u joognaa sidii xanuunku waxa weeye de wax xanuun si fudud ku fidayo wey shuban biyoodku, ka hortagaana ka wanaagsan daweynta. Markaa gobol ahaan in laga sii tabaabushaysto, Ilaahay inaguma keenay haddiiba uu yimaado oo aynu inagoo diyaar ah.
Waxaan maanta halkan aanu isugu nimi in aanu kormeer ama qiimeyn kusoo samayno xaaladda dhabta ah ee cisbitaalka iyo meelaha mujtamaca, annaga oo uga jeedna in bal hadda sidii aan uga sii gaashaaman lahayn ama aan isaga moosi lahayn xanuunkaa ka dilaacay maaragtay gobolka Togdheer ee dhibaatooyinka faraha badan gaadhsiistay ee dadka faraha badan leh ay ku dhinteen, sidii aynu uga moosan lahayn oo waxa weeyaan aynu uga sii taxadiri lahayn, iyada oo waxa weeyaan sida uu inoo sheegay doctoorku daweynta ay ka wanaagsan tahay ka hortagu. Runtii anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan inaan duco uga diro dadweynaha mujtamaca gobolka Togdheer. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ee uu xanuunkaasi asiibay, inta la ildaran dhibaatadiisana inuu Ilaahay sacabo malaa'igeed uu mariyo oo xanuunkaa ka dulqaado.
Gudi howleed maamulkii degmada iyo gobolkaba ah, iyagoo maanta wada wacyigelin iyo kuurgal xaaladda caafimaad ee isbitaalka guud ee Gabiley, iyagoo qorshoogu yahay ka hortagga ama sidii loo xakameyn lahaa shuban biyoodka la sheegay inuu saameyn ku yeeshay gobollada dalka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.